Waxay warbaahinta maanta baahinaysaa, weliba warbaahinta South Korea. South Koreaanta maanta wareer baa haysto. Maraykanka wuxuu kasoo qaatay South Korea, uu kasoo daldalay South Korea. Markaan kule waa Koonfurta Kuuriya. Laba Kuuriya baa jirto aada isku dagaasha, sidaad ka warqabtaan, waa Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya. Nidaamka difaaca Maraykanka ee THAAD ee yaallay waqooyiga Koonfurta Kuuriya ayaa gebi ahaanba laga soo qaadayaa, waxaana markii hore loo geeyay halkaasi in uu ka difaaco Koonfurta Kuuriya dagaal ama weerar looga baqayay in ay waqooyiga kusoo qaado, ama lacalla haddii Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un haddii uu soo weeraro koonfurta, in uu ka difaaco nidaamka THAAD ee Maraykanka uu leeyahay. Laakiin hadda waxaa leeyahay nidaamkii waaba laga soo daldalayba koonfurta, waxaana loo soo wadaa dhanka iyo Bariga Dhexe. Sababtu maxay tahay? Xaaladda Maraykanka ay wajahayaan waa xaalad halis ah, waayo nidaamkii difaaca Maraykanka Patriot iyo kuwii kale ayaa dhaqaaqi la, THAADna wuu kasii dhammaanaya. Maraykanka baahi badan ayuu u qabaa, isagaa hadda uga baahi badan Koonfurta Kuuriya, oo saldhigyadiisii Bariga Dhexe ayaa halis ku jiro, oo gantaalada iyo droneska Iran ay si aada u badan ugu dhacayaan. Si marka u difaacdo saldhigyadiisii, safaaradihiisii, ganacsiyadiisii Bariga Dhexe, wuxuu u baahan yahay iyo Israa'iilba THAAD inuu helo, oo Patriot waxba ma qabanayo. Waxaana arrintan daliil u ah in ninkii aadka arrimaha Bariga Dhexe iyo la taliyana ka ahaa dhanka ay Pentagonka Maraykanka aadka loo yaqaano, la taliyihii hore ee arrimaha difaaca Maraykanka, Postol la yidhaahdo, ayaa maanta waxa uu jeediyey hadal aada loola yaabay, warbaahinta wax badan uga qortay. Postol waxa uu leeyahay nidaamka Patriot ee Maraykanka ballistic missileska Iran wax uu ka qaban waayo, macnaha wuu guul daraystuu leeyahay, wax uu ka sameeyey haba yaraatee ma jirto. Taas oo macnaheedu ay tahay in ay Maraykan u baahan yihiin nidaam difaac oo ka jaban kana macno badan inay la yimaadaan. Postol marka waa khabiir weyn oo arrimaha Bariga Dhexe wax ka qoro kana faalloodo, horena uu ahaa la taliyaha dhanka amniga. Wuxuu qiranayaa in dhanka Pentagonka iyo difaaca Maraykanka nidaamkan Patriot uu guuldaraystay. Marka in la keeno THAAD Bariga Dhexe waxay caddaynaysaa baa laleeyahay in dagaalkan uu yahay mid khatartiisu ay sii badanayso, Maraykankan ay u muuqato halis weyn.